Barnaamijka loo soo dhisayba?
Maya, dad badanoo waxaa jira, fiiri, barnaamijyada loo dhiso oo la keeno, sida hadda gabadhii Khadiijo iyo ninkeedii waa loo dhisi jiray. Ninkii iyo naagtii dhahayay jareer jareerta ahaayo mar Saleemaan sheegi jira, markii dambena waa isfuuleen, meelo aan la ogolayn sheegaayo, dad la dhisay ahaayeen. Adigu dad badan oo la dhisana waa jiraan oo howlaan ummaddu dhegeysan karin sheega la dhaho si lacag aad u heshaan. Marka xaaladaasu xaalad adagay ahayd, walaalo.
Adiga weligaa lacag, wax lacaga xaggiisa ma kaaga timi ama wax lacag kuu soo dara?
Maya. Maya. Wax aniga asaga iga galay maahane, wax isaga xaggiisa iga yimid ma jiraan.
Lacaga uu isagoo adiga kaa qaatay baa jirta?
Anigu inaan wax ku tuurtuuro oo giftiyada maaragta maahan.
Gifti ahaan uu u siisid, laakiin wax Cash oo aad isdhaafsateen ama adigu aad u dirtay ama isagu uu kuu soo diray ma jiro, sooma?
Maahane. Maya. Ma jiraan, waana soo bandhigi karaa hadday jiraan.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Ubax Gureyey, 2008kii ilaa iyo hadda oo waqti
May 2000 waxaan u malaynaa 8kii dhammaadkiisa ama 9kii February, xilligaas inaan ninkaas iigu horreyda araggiisa.
2008kii ilaa iyo Sanadkan.
9kii, 9kii. February afarteedii mase shantii meelahaas.
9kii ilaa iyo sanadkan bilowgiisii dad macaamil ah oo asxaabaad ahaydeen, sooma?
Dad aad isaga warqaba Haa, faamiligiisa, haa.
Oo wada hadla. Waayo, hadduu wax dhaqan xumada uu muddada intaa leeg samaynayay oo aad ka ogeyd, maxaad mar hore xidhiirkiisa u goyn weyday ood bannaanka uga mari weyd?
Wallahi aniga asaga xiriir gaara lama lahayn. TikTok markaan imidna waxaa waaye asagii waxaa is haystay Habar Gidirta dhexdeeda, gabadhaa darteedaan taageero, laakiin aniga gabadhaas walaashay gabar aad u wanaagsan waaye, gabaraan dhaqan xumo aqoon waaye, gabaraan shaqo ka lahayn wuxuu ku dhex jira waaye. Gabadhaasaa anigu saaxiib la ahaa.
Gabadha uu qabo?
Haa.
Gabadhaas weli maysan kala hadhin miya?
Wallahi ma garan karo, aniga isku dhaceennii kadib ma ka warqabo.
Adiga isagu wuxuu kugu eedaynayaa, Ubax, adiga isagu wuxuu kugu eedaynayaa, wuxuu leeyahay xaaskaygii bay TikToka keentay oon imaan jirin. Halkaasuu isagu leeyahay baan kala qaaday oo aan oo dagaalkaygu ka bilowday. Arrintaas maxaad ku beeninaysaa?
Xaaskiisa waa ay timid, Sahar waa ii timid qolkayga, the life owna ahaa, waana yaalaa meel kastuu duuban yahay codkeedii iyo iyadii oo noo timid iyo sababtay noogu timidba. Waxayna u dul qaadan weyday ay qaadan weydayna dulmigow aniga iyo Beelo iyo Maxamed Daa'uud nagu haya. Ma caawi kartaan Maxamed Daa'uud? Anigaan rabin in laga soo daayo xabsiga, anigaan rabin inaad maxkamadda ka caawidaan maxkamadda. Maxamed Daa'uudaana life noo aheedan qolka usoo furnay dartiisa iyo inaan Beelo garab istaago, Beelo aad loo eryanayay. Marka gabadhuna markay aragta dulumkii nagu socday oo odageedu samaynaya noogu timid. Waana garab istaagta, wayna sabootay, aadaan uga mahad celinaa. Midaan iloobi doonana maaha garab istaaggii ii muujisay maalintaas. Waxa uu isagu samaynaana marnaba weligeed raalli kuma noqon. Shaqana kuma lahayn dee, laakiin qofku qof weyn hawshuu qabana isagay u madax bannaan.
Markaa kadib xaaskiisu maku soo wacday lifekaa kadib?
Haa, markaas kadib aan mar ismaqalnay, laba mar iyo mar qoraal iyo mar hadala.
Maxaad ka wada hadasheen? Maxaad ka wada hadasheen?
Walahi Caadiyaa isu salaanay, gabadhaan dadka ugu jeclaayay ahayd, caadiyaa isu salaanay because iyada wax dhiba oo na dhexeeya male, ayadaaba na gurmad noo soo fididoo naga hor istaagtay ninkaas.
Waayahay, markay daaqadda idiin soo qabsatay ee ay qolka ka degtay ee adigoo lifekaaga xidhay ee aad wada hadasheen, kuma sheegin tacaddi iyo handadaad iyo waxyaaba hadallo uu iyada ku yidhi? Kulama wadaagin miya?
Walahi lama wadaagin, laakiin waxaan ula wadaagi waayey maadaama
May iyadu ma kula wadaagtay inuu u handadayoo u hanjabayoo uu hadallo ku yidhi? Maxaad u timi qolka?
Maya. Maya. Maya, ilamay wadaagin, ilamay wadaagin, ilamay wadaagin. Si kalaan isu salaanay, laakiin wax oo iyada ku saabsan ilama wadaagin. Wax kastay ila wadaagtana ma doonayda inaan gabadhaas ka hadlo. But isaga ninkan iyo aniga hadda culaysku na dhex yaala.
Arrinta kiiskii Anfac, position nooceeyaad ka taagnayd?
Kiiskii Anfac maba ku jirinba xilligaas, isagana lama shaqaynayn. Inta qol ka soo furtayna qofka ahaayaan ahay inaan Roberta Calasow garab istaagay oon iri xitaa qabiilkou ka dhashay inaa u istaagtin. Wiilkii oo keligiisa ahaan arkay hal qofoo ama hal nin ama hal naagoo garabkiisa ka hadlayo xataa qabiil ahaan ama u saboodaya ma aanan arkin. Qofka keliyahee dhahay kakaca meesha wiilkaas sabood ah, hal ina waxaan fuustadan socotaa oo fuusto shaqaynaya maahane keliyahay eed labada qof ee uga hadashay Hawiye markii la yiraahba.
Aniga iyo Yubos inaan ahaynaa u malaynaynaa wiilkaas in mataqaanaa markii culayskaas lagu riixay.
Arrinta kiiska garyaqaan uu hadda ka hor website-ka soo dhigi jiray, uu burcadbadeedka ku eedeyn jiray, arrintaa wax ma kala socotay?
Waxaas wax ka jiraa male, because haddaba aniga warqadaha uu ii soo qoray eedeymo falsification oo badan oo been abuuraha ku qoran. Intaas dadkaasna falsificationkii uu u sameynayaa, website uusan igeynin, ina gey karin. Qof Netherland ahaan ahay, wadankuu joogay u dhashay maahane. The falsificationkaas dadka dhan uu ka qoraa. Hadda aniga suuqa madooba iigu soo qoraa, WhatsAppkaa la iisoo dhigaa wixii websiteka la dhigi lahaa, ma fahanta?
Waayahay, isagu position noocee ayuu ka taagan yahay dowladda Netherland? Ma sirdoonku u shaqeeya oo nin basaasa oo Soomaalida basaasa? Waxaa jira dad badan oo dowladda la shaqeeya oo Soomaalida dhexdeeda u basaasa oo dowladda u gudbiya oo xogta dowladda gudbiya. Shaqooyin noocaasa miyuu qabtaa?
Wuxuu shaqooyin u qabtay dowladdan male. Maalintuu isu soo dhiiba kaamuu ka baxa, gurigow galow ku jiraa, afkeedana ma baran. Dowladaada af aqoona aan basaas uma noqon kartid. Muxuu ugu sheegayaa afka Netherlandkaba ma garanaya.
Luqadda Netherlandka kuma hadlo miya?
Kuma hadla luuqadda Netherland. Wuxuu u basaasaana ma leh inuu wariyayahu isku dhiibo, Soomaalida wax ka dhex qoro. Dowladuse ma oga inuu dadka harassment iyo bullying iyo qaawin iyo bahdil iyo dil, xataa dad xataa waxaa jira lacago uu ku bixiyo la goobo in iyagoo qaawan loo keeno. Dhibaatooyin badan, gabdho badan iyo wiilal badan uu ku hayaa oo miidiyaha la yimid oo cadaystay dhibaatadu u geystay ee miidiyaha taalo.
Ma waxaa jira gabdho caana oo uu rikaatooyin badan ku qabsaday?
Made gabdho caanahooba waxaa jira dee fuustooyin waaweyn lagu riixay oo ilaa hadda victim u ah ayaa miidiyaha jooga.
Yaa ka mid ah gabdhahaas? Hal iyo labo.
Beelaa ka mid a.
Bella Mafia.
Ha, maya, Beela Hiiraana ka mid a. Salmaa ku jirta.
Bella Hiiraan.
Ha, Salmaa ku jirta. Gabadhan yartaahoo Nini Dansiya ku jirta. Wiilkii yaraayee hadda, ha, wiilkii yaraayee hadda ku jira.
Salma Jaamac. Salma Ukaadi, ukaadi. Salma Jaamac arrinta uu ku sameeyey maxay tahay oo sida ku riixay?
Fiidiyooyo ama la wadwaday oo lagu nabaya gabadhaas.
Fiidiyoda ama isagaa duubay oo qabtay?
Asagaa kolley sheegtay.
Ha, gabadha kale ee aad sheegtay waa tee?
Gabar Nini Dansiyana waa uu ku sameeyey. Wiil yar oo hadeertaan maalin dhaweed oo caawimaad raadinayana waa kuu qaniiska ka dhigay. Haddii kale niman qaniisyo iigu nab uu dhahay, inaa niman iigu dhaji inay qaniis.
Wiilkii dharka laga bixinayay?
Maya, kii yaraa ma ogeed oo maalin dhaweed imaanaya, Osman.
Haa, Cusmaan, Cusmaan, wiilkii Abgaal.
Wiilkii Abgaal wuxuu yiraahday ama niman aan kuu tirinayaa ii shaabaday aan ku caawiyay, haddii kale adaan ku shaabadayna. Isagii oo ku dhuftay markuu wiilkii diiday inuu isaga lasoo fuulay.
Nini Dance muxuu ku sameeyey iyada? Video noocee ka qabtay?
Nini Dancina Lacago badan uu siiyey, ayada afkeeda ka sheegto, laafyo soo gashay. Wixii intaas ka dambeeyena wuxuu yidhi nimankaas ii dheh diinta ka bax iyo sidaas dheh. Markay taas diidana wuxuu ku sameeyey inay mataqaanaa ay tahay naagaha naagaha jecel, inay tahay mataqaanaa inay caasi waalidiin tahay. Adiga suuquu ka saaray gabadha.
Arrin ma jirtaa uu Nini Dance ku sameeyey oo uu rag u diray oo Muqdisho ka dhacday?
Wallaahi ayadii aan kuusoo ballaminayaa oo afkeeda ka hadlaysa waa ay gabadhaas, because wax walba way ka hadashay. Nini Dansi fareenay ila tahay, haddayna daawanaysana gastiga soo galdhe.
Okay, gabdho kale ma jiraan oo uu arrinta maxaad kala socotay intaanan gabdhaha kale arrinta Farxiyo ee Fiska uu hadda ka hor ku sameeyey?
Taas waa duuban tahay dee, YouTube meel kastay ku jirtaa, keligeedna maaha, waa fanaaniin badan afkiisaan ka maqalnay.
Waqtigaa dad asxaabaad ahaydeen, adiga miyuu kula wadaagay waqtigaa? Ma wax su'aala ma ka weydiisay?
Maya. Aniga miidiyahan ka arkay codka lasoo dhigay.
Miidiyaha markaad ka aragtay, ileen dad asxaabaad ahayd oo is yaqaana, wax xoga miyaad ka weydiisay ama wax su'aalaha miyaad ka weydiisay? Maxaad waxaa u samaysay?
Wallaahi abo ninkan aniga waxa Aniga ninkan waxaan u ixtiraami jiray kamaa dumaashigay.
Codka ayaa kaa qabtay.
Waxyaabaha oo miidiyaha la jooga shaqo kuma le inaan su'aalo weydiiyo, because naag baa noo dhexeeda, gabadhaasaan jeclaa. Qofka markaa dumaashi ahaan u ixtiraamaysin waxaa jira meelo badan, waxyaabo badan aada weydiinaynin.
Sax.
Saasaa marka uu aniga isaga yahay wax walba waa la socday, laakiin waxba kama su'aali jirin, mana faarageli jirin. Gabadha saaxiibtay uu qabay dumaashi ahaan aan u ixtiraami jirin.
England Show gabadha la yidhaahdo iyo isaga maxaa ka dhexeeyey? Wax wara miyaad ka haysaa? Xiriir nooceeya? Ma dad isqabayba? Ma dad Mataqaanaa asxaab ahaaba?
Wallaahi ma garan. Maya, hadda arrimo badan aan ka jawaabi karin, mimi Cabdiyo.
Okay, aadan ka hadli karin baa jira oo laakiin og tahay.
Haa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Maadaama uu ninkani uu inta badan gabdhaha rikaatooyin ama fiidiyoyo uu ka duubo, ma laga yaabaa inuu gabadha uu qabo iyadoo qudheeda uu anshaxumada uu ula tago? Ma ka suurtoodaa? Qof noocee ayaa is leedahay?
Ma gabadhaas gabar wanaagsan waaye, wadan sharcigana waa lagu noolyahay, laakiin waxaas ma suurtagelayaan tay isaga ila tahay.
Waxaad leedahay kama suurtoobaan ilaa darajada intaan lagmuusa gaarin baad leedahay.
Wallaahi bilaahi, gabadhaas arrimahaas kama hadli karo.
Waaye, arrinta Idris Bebe berigay isku dhaceen, maxaa sababay inuu Idris Bebe uu dagaalkii dib uga baxo oo uu isu dhiibo ama ninkii uu la saaxiibo? Yacni ma waxyaabo aynaan ogeyn baa jira oo uu ka qabtay?
Maya, ninkaas horta nin qabiiliyan lagu muransanaayu ahaa. Qabiilkii lagula murmaayo beesha Cayro sheeganayana dagaal badanay u galeen, dhaqaale iyo meeg iyo wax walba way la garab istaageen. Laakiin ninka wuxuu dib ugu laabtay siduu dhalashadiisa u helo.
Soo dhalashadiisii usoo ceshado, yacni badbaadi camal buu ugu laabtay miya?
Haa, igu soo celi dhalashadii Cayro yiri. Marka haddaba shaabadii ku celiyey dhab.
Oo marka dhalashada ma waxaa bixiyaa Daahir Calasow?
Markii hore haddii muran kugu jiray, ninkaa af dheerna uu suuqa war kuu geliyey.
Waayahay, gabadh waxaa jirtay, maamo waxaa jirtay Sacada oo uu hadda ka hor mar caayi jiray, magaceedii baan ilaawey.
Intee ahayd?
Haddaad xusuusin kartid, maamo waayeela.
Tee waa taas?
Qof weyna oo mar si xun u caayi jiray, magaceeda iisoo qora. Khadro, Khadraa la dhahaa baan malaynaya, maamo waayeela.
Ah, maama Qadro.
Oo lahaa xashiishad baad cabtaa.
Maama Qadro. Haa, maama Qadro.
Maamadaas aqoon ma isku leedihiin idinku?
Maama Qadro Ingiriiskay ila degan tahay, miidiyahana waa isku naqaanaa. Maama Qadrana ayaduna sharcigay aaday.
Marka tiimkiinaasi maxkamadaad aadeen?
Yes, because anagu ma ka baqayna sharciga, because sharcigaa dadka u heliya, ma ogtahay dhibaato haddii lagugu hayo.
Hadda ninkii wuxuu joogaa Netherland, idinkuna Ingiriiskaad joogtaan. See bay ku suurtoobaysaa inaad Netherland aad ku maxkamadaysaan? Ila Netherland buu degan yahay, Ingiriiska ma deganay.
Netherland Aniga horta Netherland aan ahay. Netherland aan meesha la wada aadayan maxkamaddu waa Netherland, laakiin because intaa laga diyaarinaya, markii wax laga diyaariyo oo ballanta maxkamadda kuu soo dhacdo ayaad tegaysaa meesha.
Waaya, ninkani hadda ka hor video buu ku sheegay inuu futooyinka jecel yahay. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa? Yacni nin ragga iyo dumarka jecel ma nin waa nin noocee?
Wallaahi bilaahi abo, waxa miidiyahaas laga arkay waxa ugu badanoo wadaaha futaa, aniguse si gaara uma ogeyno ninku dumaashigeeyu ahaa. Halo.
Waa lagu maqlaa, hadda lagu maqlaa.
Ah, hadda codkaa iga tegay miya? Maya, aniga arrimahaas abo, aniga kolley de isagaa soo bandhiga waxyaabahaas eeto, laakiin anigu waxaan dhinacaas ka ogaa male, because ninkan ixtiraam dumaashiyaa nagala dhexeeyey habdhaqankiisa gaarka ah.
Maya, yacni habdhaqankiisa qofka waad ka dareemaysaa waxyaabaha uu inta badan codkii la keenay oo kale, gabadh buu yacni xagga dambe weydiinayey. Dee dhaqankeennana waa taqaanaa, meel adag bay naga joogtaa arrintaas oo kale. Yacni ma qof labada dhinacba la kulma, ragga iyo dumarka, waa qof nooceeya? Maadaama aad tahay qofka ugu aqoonta badan ee muddada dheer la soo socday, yani maxaad kaloo adoo wax xeerinaya oo aan wax walba bannaanka keenayn, inkastoo ay maxkamada kuu socdaan oo wax walba aan bannaanka keenayn, laakiin sida Ilaahay kugu og yahay wax aad ka aragtay waa ka hadli kartaa.
Wallaahi ninkaas abo waxaas maya arrimahaas Arrimahaas arrimo waxaa waaye oo aan miidiyaha ka dhageysta, asagoo laga soo duubo dadku wadwadaanan arkay, miidiyahan ka arkay.
Laakiin wax aad si private uga maqashay isaga Ma
Maya. Maya, ninkaas aniga dumaashigayo ahaa, si private wax gaar oo aniga aan ka maqlay ma jiraan.
Waayahay. Gabadh kasta, ana gabdho badan baan la hadlay oo isaga asxaab ahaayeen, gabadh kasta waxay leedahay ninkani marka ugu horreeyaba kaamarada furuu leeyahay. Waxyaabahaas adiga ma kuula yimi oo ma kugu dayi?
Inkastuusan kugu dayi karin oo aad qof adag tahay, laakiin isku day ma sameeyey? Lacala si
Waxyaabo badan aan hadda ka hadli karinaa jira, waxyaabo badan aan ka hadli karin.
Waxyaaba badan oo aadan ka hadli karin baa jira oo aad dib u dhiganaysid. Waayahay, codad uu kuu soo diray ma jiraan ama fiidiyoyo uu kuu soo diray? Inta badan dadka wuxuu la sheergareeyaa fiidiyoyo.
Wallaahi abow, hadda ninkan arrimihiisa arrimo sharci iga aaday waaye.
Codod.
Wax badan aanan inaan ka hadli rabin mi Cabdiyo, igu fahan. Ma fahantay? Soo gabagabeeye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, caddaymo rasmiya ma haysatahay oo kugu filan?
Yes, intii laygu soo weeraray iyo in ka badan.
Budget kugu filan ma haysataa oo aad maxkamadaada oo dhan ku face garaysid, mise waxaad u baahan tahay taageeraad ummadda Soomaaliyeed uga baahan tahay iyo garab istaag iyo beesha aad ka dhalatay?
Hadda hadda waa isku Hadda waa isku filanahay. Haddaa ummadda Soomaaliyeed ka maarmi waayan, waan kusoo noqonayaa.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad ummadda Soomaaliyeed gacan uga baahatid ama dadka dulmanayaasha ama beesha aad ka dhalatay, ha ka xishoon. Maxkamadaha inta badan lacago fara badan baa ku baxa. Qofkuna hadduu kaa lacag badan yahay, cadaaladda waa kaaga dhow yahay. Yacni qof kaa looyaro badan oo kaa lacag badan, sharcigana waa kaaga adkaanaya. So marka isku day inaad mataqaanaay kaalmo weydiisato ama gacan weydiisato haddii hatid.
Waxaan rabaa,
Dacwadaasna waxaan ku leeyahay hore ugu soco.
Cabdiyo, may maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Haa walaalkay, haddii arrimaha hadda aniga maxkamadda hadda cagta saaray iyo sharciga looyarka iyo howlihiisa iyo isku dubaridka, hadda weli waa isku filanahay. Anigana waxaan u ahay dadka Somali communityga mediaha, social mediaha harassmentiga ku socdaan kamid ahay, gabdhaha khaasatan iyo raggaba, inkastoo rag iyo dumarba ay tahay. Ninkan dadku ku sameeya harassment iyo bullyingka wuxuu ku sameeyaa communityga Soomaalida ee social media, si gaar ah TikToka. Marka aniga dadkaasaan kamid ahay. Hadda looyarkii iyo howlahayga waa ay ii socdaan, waa qabsaday hadda ama okay. Haddii arrinku igu sii dheeraadon lacag usii baahdo iyo ballamaha iyo maxkamadaha iyo waxa dhanna, waa inii imaanaya, waa inii soo bandhigi doonaa. Dadka dhan oo dadka ugu caansan TikToka waa kala socon doonaa. Waana rabaa ummaddu si kastaba inay igu taageeraan, hadday views tahay, taageero tahay, wax walba, because meel dheeraan isla aadnay, ilaa maxkamaduna kala reebtana ma kala hari doono.
Arrintan aad ku dhiiratay waa arrin dad badan ay ka cabsadeen, dad badanna xorayn doontaa, gabdho badan xorayn doontaa. Markaan waxaan ku leeyahay guulayso, hore ugu soco.
Saas waaye abo, waana ku salaamaya, waana kuu imaanaya kulankayga labaad anoo wax badan ka og iyo maxkamadda iyo meelay maray taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan isku filanaya, haddaan isku filnayn, inaan usoo bandhigi doono. Si kastana waa inay ila socdaan. Arrinkeenu wuu fogaaday, maxkamadan aadnay iyo sharciyaan wada aadnay. Wuxuuna iigu gootiyey inuu looyaro qualified haysto, inuu dhaqaalo badan haysto, inuu dembiye been abuura ii samayn karo. Meeshaana waa wadan sharci leh, dadka la isuma samayn karo been abuur. Waxa uu oo hadda aniga warqadaha la ii soo diro ii yimid, qaybna aan ka jawaabay, waa warqado badan oo been abuur ah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo harassmentiga, bullyingka social mediaha isagoo journalista been ah sheeganayo isku dhiibay inay kusii socoto maaha. Qof walbana waa inuu dhiiradaa. Aniga inaan dhiiradoon ilaa maxkamad tagana amnigayga ku jiray, amniga caruurtayda, because dad badan buu igu adeejiyey, dad badanba taleefanaa layga wacaa, warqadaa la iisoo diraa, qaab argagixisaa la iila dhaqmay. Waxaadnaan ogeyn oo badan oon dhacayna aniga si hoose igu socda. Marka waxaasna waxaa iga istaaji kara waa maxkamadda iyo sharciga wadankayga aan ka imid iyo midka aan ku noolahay. Arrinkeenuna halkaasoo maraa. Marka inaad la socotaan oo Soomaalidu ila socoto. Hadalka labaad oon ka hadli doona arrinkaana qolkaagaan ka shaaci doona haddii Ilaah yiraa.
Haddii lahayd waa ku salaamaya.
Salaamaya.
Waa guulaysana.
Haye walaal.
Walaasha. Beesha Ceyrna waxaan leeyahay gabadha.